Aynu ku bilownay, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si diiran waxa uu soo dhoweeyey heshiis ay xalay magaalada Muqdisho ku gaareen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta madaxtinimada ee mucaaradka. Labada dhinac ayaa waxa ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin in guddi loo saaro wixii dhacay 19-kii Febraayo iyo in dib loo dhigo mudaharaadkii maanta lagu waday inuu magaalada Muqdisho ka dhaco. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa oo heshiiska kadib la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in heshiiska la gaaray, balse iyadoo xorriyatul qowlka la dhowraya buu yidhi ay tahay in mudaharaadyadu ay noqdaan kuwa nabadeed, dowladduna ay tahay in lagala shaqeeyo ammaanka.
Xaqiiqdii meesha aan taaganahay qofkii istaaga ayaa garan kara cawada farxadda ii leedahay in dad walaalahey ah aan maanta halkan kusoo gabagabaysanno heshiis is-afgarad ah oo aan soo gudbinay statementigees. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa idiin maqannahay, nagu seexda, waa noo muhiim amniga dalka, waa noo muhiim xorriyatul qowlka, waa noo muhiim inaan dhammaanteen ku noolaanno nolol wanaagsan oo mustaqbal fiican leh. Mudaaharaad nabadeed waa waajib, waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in cidda markaa mas-uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhanka kale waxa uu xusay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay qabashada doorasho, isagoo ka codsaday dhinacyada ay khusayso inay gacan ku siiyaan qabsoomideeda.
Doorasho waa waajib, wayna naga go'an tahay dhammaanteen. Insha Allah way noo qabsoomaysaa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa walaalahay musharaxiinta, walaalahay dowlad goboleedyada inta naga maqan dhammaan inaan gacmaha isqabsanno oo aan fududayno caqabadaha jirina aan ka gudubno si ay noogu qabsoonto doorashadaas, anigana aad gacan igu siisaan.
Dhankiisa, guddoomiyaha midowda musharaxiinta madaxtinimada ee mucaaradka, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isna isla goobtaasi ka hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay heshiiska la gaaray, muhiimadda uu leeyahay heshiiska la gaaray iyo inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan inay leeyihiin dowlad u jilicsan oo sharciga ilaalinaysa.
Halkan waxaa ka dhacay wadahadal, laakiin sida laidiin sheegay hore u soo socday ay ka qayb qaateen dad kala duwan, dad muuqday, dadaan muuqan. Ani waxaan isleeyahay waa tilaab fiican hore loo qaaday. Bani aadamku inuu kala ra'yi duwanaado waa shay dabiici ah, laakiin muhiim waxaa ah inuu wada hadli karo, xalna ka gaari karo waxa uu isku hayo. Waxaan isku hayna waa dowladnimo. Dowladnimadana waxaa asaas u ah wadahadal iyo sharci, labadaasaa asaas u ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto, marka haddii aan laga wada hadlin lagama gaari karo xal. Nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curdun ah. Marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa tibaaxay muhiimadda ay leedahay in sharciga iyo xorriyatul qowlka la dhowro, iyadoo uu tilmaamay in dhibaatada ammaanka iyo fayraska korona aanay qiil u noqonayn in dadka la caburiyo.
Waxaan rajaynaynaa waxa waaye inay wadahadalladii sii socdaan, laga midho dhaliyo, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan doorasho xura oo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay, natiijadeeda la aqbalsan yahay, hore u sii socon karta, sharafna u ahaa karta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan aaminsannahay ilaalinta sharcigu waa wax muhiima, waxa dastuurka loo qoray oo dowladnimada la isugu yimid oo halkaas loo wada fadhiyana waa taas. Taas ayaana rabnaa anaga dhinaceenna inaan ka ilaalino. Ilaalinta dastuurka iyo xuquuqda iyo xorriyaadka waa waxyaabaha dowladnimadu ku istaaga. Marka dhammaanteen aan wada ilaalino sharciga, aan wada ilaalino heshiisyada. Dadka Soomaaliyeedna sidaas ayay nabad iyo horumar u gaari karaan. Waa run dalka waxaa ka jira corona, waa run waxaa ka jira amni darro, laakiin ayaguna excuse uma naqon karaan xorriyaadka in la qaado, excuse uma naqon karaan in dadka la caburiyo.
Dhanka kale, si aan faahfaahin dheeraada uga helno heshiiskaasi labada dhinac ay xalay magaalada Muqdisho ku gaareen, ayaa waxaan khadka taleefanka ee magaaladaasi kula xiriirnay ee Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya.
Walaalo, heshiiskan waxa uu ahaa heshiis dowladda Soomaaliya madaxdeedu ay hogaaminaysay, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeellena ay qayb ka ahaayeen iyo maamulka gobolka Banaadir. Ujeedadiisuna waxay ahayd qalalaasihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo cabashooyinkii ay qabeen musharaxiinta madaxweynaha magaalada Muqdisho ku sugnaa sidii xal looga gaari lahaa, islamarkaana loo maareyn lahaa xaaladaha taagnaa ee u baahnaa in laga wada hadlo. Marka heshiiska nuxurkiisu wuxuu ahaa in xal dowladda iyo musharaxiintu ay ka wada gaaraan sidii hanaan nabdoon doorasho loogu wada aadi lahaa, cabashooyinka jirana loo xalin lahaa, magaaladuna jawi degan ay ugu sugnaan lahay.
Bayaanka heshiiska waxaa ku cad in laga xun yahay wixii dhacay 19-kii Febraayo. Marka waxa laga xun yahay maxay tahay? Ileen waxyaaba badan baa dhacay.
Walaalo, waxaad og tahay in magaalada Muqdisho maalin Jimcadii lasoo dhaafay oo 19-kii bisha ku beegneed inay ka dhaceen falal aan qurxoonayn, kuwaasoo saameeyey dad shacab ah iyo ciidamada amniga iyo qaar ka mid a musharaxiinta. Marka waxa dowladdu ay ka xuntahay waxay tahay guud ahaan wixii meeshaas ka dhacay, ciddii doonta ahayd mas-uul ha ka noqoto ama dhinacii doona ahay mas-uul ha ka ahaadee, arrintaas ayay dowladdu ka xun tahay, falkii meesha ka dhacay guud ahaan.
Si falka halkaa ka dhacay wax looga qabto, waxaa ku caddeed bayaanka in la qabtay guddi soo baara. Marka guddigaas muxuu soo baaraya?
Guddigaas wuxuu soo baarayaa in la ogaado waxyaabaha meesha ka dhacay maxay ahaayeen, yaa sameeyey, maxay dhibaato geysteen. Yani waa fahmi kartaa, dhacdadaas dhacdo aan wanaagsanayn bay ahayd. Marka maadaama dee dhacda dhacday lana cambaareeyo, dowladdu ay ka xun tahay dhacdadaas iyo dhinacyada oo dhan, waxaa markaa muhiima in la balbaadigoobo waxa meesha dhacay maxay ahaayeen, yaa mas-uuliyadooda lahaa, siday u dhaceen, yay saameeyeen, maxaa ka dhashay, maxayse tahay tallaabooyinka ay tahay in marka ugu dambaysa la qaato. Marka guddigu arrintaas inay si qoto dheer u baaraan ayay shaqadoodu noqonaysaa, insha Allah.
Ilaa goorma ayay tahay marka in guddigaas uu hawshiisa intuu soo qabsado kadib warbixin uu kusoo diyaariyo?
Wakti go-an looma qaban, laakiin de haddiiba heshiiskii dhacay sidii ra-iisul wasaaruhu meesha ka ballan qaaday, waxaa dowladda ka go-an in heshiiskaas sida uu dhacay loo fuliyo sidii loo gaaray.
Xogtana ayaa loo gudbin doonaa?
Xogta dowladda ayaa loo gudbin doonaa si ay tallaabooyinka ay tahay in la qaado ay uga qaado iyada dalka mas-uulka ah. Ciddii dabcan arrintaasi ay saameyn ku leedahay oo iyaduna xaq u yeelata oo sharcigu u ogolaado in lala wadaagana, waa lala wadaagi doonaa.
Waxay u badan tahay, Cabdiraxmaanow, in guddigaas dowladda federaalka iyo dhinaca musharaxiinta mucaaradkaba ay xubno soo xulan doonaan oo ay laba dhinac noqon doonaan. Marka haddii xubnaha guddigaas ay wax isku qabtaan oo ay ku heshiin waayaan, xagee loo laabanaya?
Runtii, Caga Yare, waxa dee dhacay waxay ahaayeen wax mas-uuliyad iyo qalbi wanaag ku yimid bay ahaayeen heshiiska iyo soomaalinimo iyo isu tanaasul dowladda iyo musharaxiintu labada dhinacba ay muujiyeen heshiiska. Marka ka weynaa waxaasoo dhan, waxa hadda laga hadlaya guddigaasi ay ka shaqaynayaan waa in ay soo baaraan xaalad dhacday oo ay soo ogaadaan xaqiiqada ka gadaalaysa. Dabcan dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee markii hore shaqada u diray guddiga ayaana gadaal ka tagan, haddii ahaan lahayd dowladda oo mas-uuliyadda iyo hogaaminta iskale iyo dadka kale mas-uuliyiinta ee musharaxiinta ee hawsha lugta kule.
Waxaa ku cad heshiiska in dibadbixii maanta magaalada Muqdisho ka dhici lahaa dib loo dhigay, hase yeeshee dowladda iyo mucaaradka ay ka wada shaqayn doonaan dibadbaxyada dambe dhici doona. Haddii la heshiiyey, marka mudaharaadka dhiman muxuu yahay?
Walaalo, horta sidaad ogtahay heshiiskana ku cadday, dastuurkana ku cad, mudaharaadka waa xuquuq suuri ah oo qodobka 20aad ee dastuurka ku cad, oo dadka muwaadiniinta ahi iyaga oo dhowraya sharciga iyo deganaanshaha ay xaq u leeyihiin inay mudaharaad sameeyaan. Musharaxiintu iyaga ayaa dalbaday inay sameeyaan mudaharaadka. Maadaama marka iyagoo ay dalbadeen oo weli u taagan yahay, ayna doonayaan inay cabasho iyo dareen ay qabaan kusoo gudbiyaan, dowladda mas-uuliyadda saaran waa inay u fududayso oo ay kala shaqayso haddiiba iyaga iyo cid kasta oo doonaysa inay mudaharaad qabato. Marka iyaga ayay tahay in la weydiiyo waxa ay rabaan inay kusoo bandhigaan, laakiin haddiiba ay rabaan inay qabtaan, dowladdu sida heshiiska ku qoran waxay diyaar u tahay in ay kala shaqayso oo ay hubiso in banaanbaxaasi uusan caafimaadka bulshada waxu dhibaynin, inuusan amniga waxu dhibaynin iyo inuu shuruucda waafaqsan yahay. Waana lagu heshiiyey, waana la isku waafaqay.
Waa tahay. Marka ma hal maalin oo keliya ayaa banaanbaxa la ogolaanaya mise maalin walba iyo marka ay rabaan way dibadbixi karaan?
Horta banaanbaxa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dastuurkeenna ku cad oo muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin inay sameeyaan oo ay gutaan. Dowladduna mas-uuliyaddaa ka saaran oo mas-uuliyaddaasi waa inay hubiso in banaanbaxaasi uu u dhaco si nabadgelyo ah, inuusan qalalaaso keenin, inuusan rabsho keenin, inuusan dadka mushkiladu keenin. Laakiin musharaxiinta iyo cid kasta oo rabta inay ama hadasho ama banaanbaxdo ama si kale waxu muujiso, xaqa dastuurku siiyey ayay tahay. Marka ma jirto saacad iyo maalin gaar ah oo ciddii rabta inay qabato u go-an. Keliya waa in la hubiyaa inuusan waxyeelo lahayn, inuu sharciga waafaqsan yahay iyo inuu si degan uu u dhaco.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, oo khadka taleefonka goor sii horreysay ugu warramayey. Haddaba Facebook ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibteen warbixintaas. Ee Xamde Muuse Saalax oo joogta Badhan waxay leedahay: waan soo dhoweynayaa hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble, waana in ay qabataa dowladdu doorasho heshiis lagu yahay si muranka taagani uu meesha uga baxo, dalkuna horumarkiisa uu usii jihaysto. Warsame Nuur Maxamed oo kasoo qoray Luuq Ganaane waxauu leeyahay: run ahaantii waan bogaadinayaa heshiiska ay gaareen xukuumadda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta, waxaana rajaynayaa in uu soo afjarmi doono khilaafkii hareeyey geedi socodka hanaanka doorashooyinka.
Hase yeeshee Jaamaca Maxamed Fuud oo Caynaba ka soo qoray wuxuu leeyahay waxba soo kordhin mayso heshiiskaas ay xalay magaalada Muqdisho ku gaareen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta madaxtinimada mucaaradka, waayo heshiiskaasi waa mid lagu laabqaboojinayo musharaxiinta. Wuxuu yiri wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii bishan iyo in musharaxiinta laga dalbado in ay ka baaqsadaan dibadbixii ay iclaamiyeen, waxaana muuqata in musharaxiinta laba jeer lagday.